Barnaamijkeennu iyo shirweynuhu 3 casho ayuu soconaya haddii ay barraali ka noqdo. Maantay oo ah furitaanka iyo doodo iyo aaraa soo jeedin iyo talooyinka ku saabsan qaybaha warbixinta oo muddo laga soo shaqaynayey, haddii ay barraali ka noqdo.
Salaan kadib, waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan qaadaa dhigno shirkii uu ballan qaaday madaxweynaha dowladda Puntland wakhtigiisu ku asteysnaa in la qabto. Shirkaasoo daaranaa sidii loo horumarin lahaa waxbarashadeenna marka la eego dib eegis lagu sameeyo. Shirkan ujeeddadiisu waxay tahay in la gorfeeyo si loo helo talooyin dhaxalgal ah oo khuseeya waxbarashadeenna ama dhidibada u aasa. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirka laga leeyahay waxa weeye dib u eegista iyo ka wada hadalka xaaladda waxbarasho ee Puntland, ogaanshaha caqabadaha iyo fursadaha, isla markaana soo bandhigidda waxyaabo muhiim u ah ama gaar u ah ku kalsoonaanta ama daahfurnaanta waxbarashada dalka lagu saleeyo, iyadoo markaas ay jiraan daneeyayaal kala duwan oo ku ciyaaraya arrintaas. Sidaa darteed, dhisidda is-afgaradka dhex mara daneeyayaashaas kala duwan waa qodobada ugu muhiimsan oo shirka lagu gorfayn doono maalmaha soo socda, iyadoo ay abuuri doonto doodo kala duwan oo ay soo bandhigi doonaan khubaro kala duwan oo baaritaano sameeyey. Ujeedooyinka gaarka ah waxa weeye soo bandhigidda xaqiijinta natiijo warbixin qiimeyn waaxda waxbarashada madaxa bannaan oo ay wakiishay xafiiska madaxweynaha, kuwaasoo khubaradaas oo soo bandhigi doona warbixintii ay heleen markay ku sameeyeen dib eegis waxbarashada guud ahaaneed. Dib eegis in lagu sameeyo nidaamka waxbarasho ee hadda jira, lana ogaado maadaama waxqabadyo badan oo kala duwan la qabtay, wax badanna ay dhiman yihiin, si loo helo tayada waxbarashada iyo tiradeeda. Dib eegis in lagu sameeyo daneeyayaasha waaxda waxbarashada, iyagoo markaas loo sameynayo kategoriyo kala duwan oo ay ugu horeyso dowladda, ganacsatada, hay'adaha caalamiga ah ee naga caawiya barnaamijyada waxbarashada iyo waalidiinta. Xaqiijinta ballanqaadka maalgelineed ee waxbarasho in la sameeyo, in kor loo qaado wacyiga bulshada iyo caalamka, laguna baaqo isku duubni iyada oo loo danaynayo maalgashiga qaybaha waxbarashada ee Puntland. Soo jeedinta qorshe howleed lagu xoojinayo nidaamka waxbarasho ee dalka oo dib loo eegayo. Marka natiijooyinkaas la falanqeeyo iyo doodahaas, waxaa imaan doona in markaas la gaaro natiijooyin iyo abaarayaal kala duwan, taasoo uu shirku ku socon doono haddii la idmo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo buddigo u ahaa shirkan in la qabto, taasoo ka timi runtii markii khubaro loo saaray shirkan natiijooyinka ka soo baxay in lasoo bandhigo, taasoo doodaha inta badan ay ku salaysnaan doonaan haddii la idmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas'uuliyiinta kala duwan ee nagala soo qayb galay shirkan. Waxaan u mahad celinayaa khubarada ama culimada soo jeedinaysa iyo hay'adaha cilmi baarista ah ee halkan jooga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas'uuliyiinta kala duwan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo nagala shaqaynaysay inay nala taabageliso hawshan, iyadoo shaqaale caafimaad noogu deeqday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee dalka oo runtii taabagelinta shirkaas kale. Shirkaana waa shirweynihii ugu weynaa ee waxbarasho ee dalka ka dhaca oo ay maalgelinaysa dowladda Puntland. Marka waa shir ka duwan oo ah waa Puntland baa iska leh, Puntland baa u tashanaysa, Puntland baa horumarinaysa waxbarashadeeda. Intaas way ujeedadiisu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada aad iyo aad buu umahadsan yahay. Shirkan, sida agaasimaha guud uu sheegay, waa shir weyn oo runtii jihayn doona mustaqbalka jiilasha soo socda waxbarashada ee Puntland. Waxaa fadhiya khubaradii iyo aqoon-yahankii, aqoonleydii iyo dadka kale khibradda waxbarashada lahaa.
Runtii shirkaan bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada, qabanqaabada iyo guddigaba aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ilaahayna inuu nagu guuliyaan rajeynaya insha Allah. Waa dood qiimo badan oo aan isleeyahay wax weyn bay dadku ka filanayaan. Runtiina in maanta tabeelahan ku dhiganaan lahayd hay'ad mashruucay maalgelisay wax ka duwan baa maanta halkan yaala, oo mashruuc Puntland ay leedahay oo ayada gudaheeda inay ka doodo adeegyada bulshada oo tabashooyin ka jiraan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya uguna faraxsanahay.
Inta waxaan odhan lahaa, haddii aan eegno waxbarashada Puntland, waa marxaladan soo martay, runtiina wax fiican waa laga qabtay. Maantana in layska warayso waa wax qiimo badan. Su-aalaha doodaha dadka ka guuxaya baan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan codsan lahaa maantay halka dadka fadhiya inay gacanta taagaan inta carruurtoodu oo xadaano ilaa secondary grade 12 ay ka dhigtaan waxbarasho bannaanka oosan oo joogin Puntland. Waa jeclaan lahaa adigoo run sheegaya. Hadda waxaan aaminsanahay kala bar inay ka badan yihiin. Okay, inta dalkan waa taagan waa kaa nambarkaas. Waxaan aaminsanahay kala bar in ka badan wey. Waxaa halkaa ka muuqda dalka waa laga tegey. Waxaana looga tegey maaha jaamacado, waxaa looga tegey waa xadaano ilaa grade 12. Waxaa lagu tilmaamayaa bangiyada markaan wareysanay, xog aan ururinay, lacagta baxda, lacagta la soo diri jiray wax ka badan lacagta baxda oo aada Kenya iyo Turkiga, weliba khaasatan qoysas dhexe, kuwo ladan, weliba qoysaska isticmaali jiray $1000 ilaa lacagta $3000. Qoysaskaas dad badan oo kamid way tageen. Madaxweyne, annagoo og inaad ka timid sectorka waxbarashada, runtii aan isleenahay wax badan buu madaxweynuhu hawshaas ka qabanaya, haddana shirkan iyo qabanqaabisa aad lahayd, maanta halkan waxaan u fadhinaa in dowladdu caddayso doorkeeda iyo miisaaniyadda waxbarashada ayadoo bilowdo, halkan ka soo baxdo. Haddaana dowladdu aysan ayadu bilaabin, ganacsataduna ku xigsan oon laga wada shaqayn, hawshaas isbeddel ma ka imanayo. Waxbarasho ajnabi ma ku maalgelinayo, way taageeraan, waa technical, faa'iido badanna waa laga dhaafay oo runtii hadda ma xaqirin, laakiin dowladda commitmentigeeda dhaqaajinaya kan ajnabiga iyo kan ganacsatada labadaba. Marka waxaan halkan maanta ka sugnaa, madaxweyne, dowladdu wax ka weyn wixii hore inay ku maalgeliso waxbarashada. Arrinta kale wuxuu yahay ilmaha bannaanka jooga. Ilmo badan oo ka mid ah carruurta Soomaaliyeed oo carruurta Puntland ayaa waxbarashada bannaanka jooga. Rekoorkii waxay suubiyeen, xogtii ay wasaaraddu keentay, ilmahaas in la qaybsado, qof walbaa wuxuu bixin karo, shirkad walbaa waxay bixin karto, xildhibaan kasta wuxuu bixin karo, shan arday, 10 arday, marka wasaaradda soo bandhigto in ayadana la qaybsado oo meel la saaro. Arrinka kaloo muhiimka waxaa weeye, madaxweyne, waxaa jira madaxweyne Musharaf, jenaraal Bakistan xukumayay baa markuu ka tegay waxaa la yidhi, "Maxaa qabat?" Wuxuu yidhi, "Markaan imid waxaan fiiriyey problemyada oo dhan baan fiiriyey. Meesha ugu khatarsan waxay cadaaladda, sektorka cadaaladda." Marka nimankii maxaakimta ahaa oo garsoorayaasha ahaa iyo kanjeliyaashii dadkii maamulayay, dhaqaalahooda kordhiyey, aqoon buu ku subiyey, imtixaano ka qaaday, uu hagaajiyey, halkaasaan isbeddel ka suubiyey. Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa in maadaama waxbarasho ka timid sector waxbarashada isbeddel ku dhaco, insha Allah, biidni illahi kariim, ood xoogga ay gelisid. Arrinta kale oo muhiimka waxaa weeye musuqa. Madaxweyne, dowladdeennu waa shaqo fiican baa ka qabatay intaa timid runtii oo lagu ammaanay, ku ammaanan tahay musuqa xaggiisa, laakiin ma dhowa faanoo la farkama qodna. Musuq intuu jiro koronto fiican lama helayo, energy raqiis lama helayo, lama heli doono caafimaad, lama heli doono waxbarasho wanaagsan, lama heli doono biyo nadiif. Arrinka musuqa waa isku eeganaa. Reer Puntland waxaa lagu xantaa madaxa isu salaaxaan, laakiin dood furan oo waxyaabaha dhibaatooyinka gudaha ah kama hadalno. Aan doodno, hoos aan ku wada hadalno, si public aan isku wada hadalno. Wixii naga khaldan ha saxmaan. Qofka public officeka jooga muxuu qaataa? Qof qaata $300 oo isticmaalaya $5,000, waa su-aal, madaxweyne, dalkeena hortaalo maanta. Waa su-aal la raba in laga jawaabo. Waa carruurta bannaanka joogta lacagtoodii, waa biyaha nadiifka loo baahnaa la waayey, waa cusbitaalladeena oo dhibaata ka taaganta. Arrinkaasna waa in doodeeda si fiican bannaanka loo dhiga. Waxaan aaminsanahay shirkan in wax fiican ka soo bixi doonaan, sharikaadka iyo ganacsataduna qeybtooda qaataan. Sharikaadka waxaan leeyahay, yaad ka ganacsanaysaan? Dalka waa laga tegey. Waxa weye sharikaadku iskuullada privateka oo maaragtay la maalgashto oo dadkaasi u tegayaan, waa fursad bannaan inay qayb ka qaataan oo iskuulladaas maalgeliyaan, waana profitable. Dee lacagtaas baxdayna maanta way wareegi lahayd, suuqay camiri lahayd. Ganacsatada kaalintooda maqan tahay. Waxaan ku ammaanayaa shirkadda NECSOM oo suubisay dugsiga farsamada gacanta oo la maaliyad 600,000 ayagu leeyihiin geliyeen oo bilow u ah. Ammaanna waa ganacsatada runtii halka in laga sheega mudan. Marka waxaan qabaa ganacsataduna inay doorkeeda qaadato, qof kasta wixii uu mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullah.
Ustaad Faysal Qaran aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shirka dib waxaan dadka faraha badan ee gudaha iyo dibaddaba nagala socda oo aan fursad u helinin inay shirkan martisoor nagala qayb galaan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland oo Cabdirashiid Abwaan oo nagu soo biiray mar dhoweyd. Shirkan run ahaantii horumarinta waxbarashada, markii aad dhegaysataan warbixinada soo socda iyo khubaradu waxa ay maaragtay idiin sheegi doonaan iyo runtii waxyaabo aan iminka aanan ku fakeraynin baanu maqli doonaayo, runtii rajo iyo diiro wanaagsan leh oo aan isleedahay suurtagal ma tahay. Warbixinadaas akhyaarta halkaa fadhidaa mar dhow noo soo gudbinaya. Waxaanse jeclahay weli annagoo ku jirna akhyaartii bahda waxbarashada inaan soo dhoweeyo UNICEF kelmadeedii dhinaca waxbarashada ee caalamiga.
The all international and national partners, including civil society organizations, local NGOs, and international NGOs, UN agencies, I am pleased to join you this morning at this opening of the very important high-level forum for education sector in Puntland. If we look backwards at the status of education sector 2 or 3 decades, 30 years from now, we will indeed see a tremendous achievement have been made, and thanks to the contributions made by local NGOs, UN agencies, international NGOs, and civil society organizations, as well as the government of Puntland. These are all excellent efforts and support given by the key partners have made this huge progress in the education sector that we all see today in Puntland. Today, one issue that is very clear in Puntland is if we need to look forward to the fourth and achieve the fourth goal of the Sustainable Development Goals, which is education, this high-level conference today needs to discuss and formulate a short-term, a long-term, and a medium-term strategic plan so that we can achieve a sustainable educational achievement and goal in Puntland. We need to ensure that we are addressing a certain challenges and issues. This high conference today needs to look at certain challenges and certain obstacles that affects the attainment of equitable and quality primary and secondary education in Puntland. As you all continue to deliberate and discuss, I would like to share with you and highlight some of the key issues and challenges that you will need to discuss and to which a reasonable solution and recommendation need to be found.
Waqtigu waa ina kusii socdaa. Waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaanu usii galno qaybaha kale. Qorshe kasta oo waxbarasho waa muhiim mustaqbalka marka ay noqoto. Warbixinta waxaa ku jiri doona waxaa weeye waddooyinka kale oo furan la soo maray dhowr iyo 20kii sano, hanaankii waxbarashada ee Puntland ay soo martay iyo talooyin ku saabsan jihada aanu aadi doonno haddii Alla idmo. Haatanna waxaan u baaqayaa Cabdicasiis Axmed Saalax Dhahar oo kelmadda guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka ee Puntland soo jeedinaya.
Waxaana uu ka mid yahay shirar isdaba joog ah oo runtii wasaaradda waxbarashadu ay halka ku qabanaysay oo runtii lagu tayeynayey ama horumar lagu sameynayay waxbarashada dowladda Puntland. Wasaaraddu runtii shaqooyin aada u waaweyn ayay wadaa, aad baan ugu bogaadinaynaa. Sidaan la soconno, waxbarashada waxay soo martay marxalada aada u kala duwan oo dadka intiisa badan ay goobjoog ka ahaayeen, marxalado dhiig joojin ah oo lagu fakerayay in Iskuul la furo bes oo waxbarasho uun ardaygu u aado, oo runtii ka soo bilowday xilliyadii sagaashamaadkii iyo marxalado lagu horumarinayey waxbarashadii markaa la sameeyey oo ahayd in la tayeeyo. Tan waxay qayb ka tahay tayeynta waxbarashada oo runtii aada muhiim u ah xilligan, maadaama iskuulle ku filan ama 80%, 70% hadda ay jiraan, jaamacada la sameeyey. Xilligan in korarkii xagga tayada kor loo qaado ayaa la soo gaadhay. Waxaa aada qiimo u leh runtii dadka waxbarashada ka shaqaynaya, ama wasiirka ha noqda ama howlwadeennada wasaaradda ilaa maamulayaasha iyo macallimiinta, keliya inaan lagu sii dayn waxbarashada ee dadkii khubarada ahaa, dadkii xeeldheerayaasha ahaa oo aqoonta u lahaa waxbarashadu inay taladeedii iyo baaritaan iyo cilmi baaris lagu sameeyo. Arrintaas waa arrinta aada u qiimo badan wey runtii, laanna mararka qaybtood waxaa muhiim ah in cidda wax fulinaysa iyo cidda fekeraysa ay kala soocan yihiin, oo qofkii markuu shaqadii ku dhex jiro wuxuu u baahan yahay cid kale oo runtii wax la eegta, waxa uu wado la saxda, wax ku biirisa, aqoonna u leh. Marka barnaamijkan ah hadda in dad aqoon-yahan oo xeeldheerayaal ay arrintaas ka soo shaqeeyeen, warbixina ka soo diyaariyeen, guddi loo saaray, madaxweyne u saaray, aad bay runtii qiimo u leedahay. Wax badan baana ku saxmaaya, horumar badanna waa laga rajaynayaa. In laga wada qayb galana waa muhim. Arrinta waxbarashada keliya ma aha, caafimaadka, dhaqaalaha, in dadka laga faa'iidaysto khuburada ah oo jooga oo hadda shaqada aan ku jirin oo howlwadeennada ahayn inay qayb ka noqdaan oo la taliyaan, u kuurgalaan sida ay wax u socdaan. Arrintaas arrin aada muhiim u ah weeye. Waxyaabaha hadda laga hadlaya waxaa ka mid ah dadkii inay kasii baxayaan dalkii oo halkan laga sheegay oo laga meelo kale waxbarasho loo doonanayo. Waxyaabaha kale oo dadku u baxayaan waxaa ka mid ah caafimaadka. Adeega caafimaad iyo adeega waxbarasho ama adeegyada asaasiga ahi waxyaabaha istiqraarka dadka keena weeye. Dadku inay dalkooda ku nagaadaan, dhaqaalihii kobco, dad wax haystaa waddanka ay ku soo noqdaan. Marka in sidan oo kale adeegyada oo dhan laga shaqeeyo si aynu istiqraar u helo runtii, oo geedigan laga guurayo waddanka oo meelo kale loo aadayo adeegyo yacni taya leh, in dadkiina dhaqaalihii soo celiyaan, dhaqaalahana lagu saleeyo. Haddii la doono kuwa private ha noqdeen oo private sectorka ha la xoojiyo oo isbitaallo gaara iyo jaamacado gaara iyo waxyaabahaas oo kale ee dadkii ha loo sameeyo. Talooyinkii aan soo jeedinay waxaa ka mid ahayd baarlamaan ahaan in Puntland oo kale laga helo cisbitaal weyn oo adeegyada oo dhan yacni dabooli kara, si xitaa Soomaaliya gudaheeda waxaad moodaa in meelo ka baxsan Puntland loo aadayo caafimaadkii. Marka guud ahaan waxbarashada keliya ma aha.
Iyo kuwana daawanaya intaba waxaan xasuusanayaa in maanta 27-ka bisha Julaay in uu socdo shirweynaha horumarinta ee waxbarashada ee Puntland. Shirweynahan waxa uu ka dhashay guddigii uu madaxweyne Deni u saaray inay dib u qiimeeyaan hannaanka waxbarashada ee Puntland. Kadib warbixintoodii waxaa ka dhashay marka shirweynahan. Inta anigu aan qof ahaan maqlay ama aan la socdana, hay'ado badan baa jira oo sidaan oo kale madaxweynuhu uu u amray in ama uu talo ugu soo jeediyey in dib loo qiimeeyo shaqooyinkoodii iyo si mustaqbalkana loo eego oo ay arrimuhu horey ugu sii socdaan oo meeshii hore iyo intii hore keliya aan la isku qancin. Waa tahay, ka hor dhici mayo waxyaaba aan ka buubuubsaday intii khubarada aan arkayay warbixinadii ay qoreen iyo baa noo soo socda runtii aan aada ugu qancay. Waxaan jeclaan lahaa markaan inaan u baaqo kelmada golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan u baaqayo Professor Cabdirasaaq Cusmaan Jibriil.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha xeerdejinta Mudane Cabdirashiid Yuusuf, wasiirada halkan fadhiya oo aan yarayn tiro ahaan, xildhibaanada, Khubarada, martida guud ahaanteeda, waxaan ka baqayaa inaan wax ka tagtago, laakiin waxaan ku ururin lahaa cid walba oo halkan fadhida, midaan xusay iyo midaan ka tegayba, iyadoo ulajeedadu inaan ka tago aanay ahayn. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka kan laba sifoba eragayga waa u taabanaysa. Mid weeyaanoo marka hore baraan ahay, macallin baan ahay, barbaariyaan ahay. Barbaariyana ma gaboobo, shaqadiisuna ma dhammaato. Taas waa chapter. Chapterka labaadna waxa weeye sharci dejiyaan ahay, xeer dejiyaan ahay. Xeer dejintii dowlad goboleedkayga, guddoomiyaha iyo ciidanka uu madaxda u yahay baa halkan mas-uulka ah. Aniguna tii aynu la wadaagnay qaranka ayaan xubin ka ahay oo dowladda aan uga wakiilahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo bulshada reer Puntland oo dhan. Waxaa jiray taariikh ahaan mar baan jaamacadiba dalka ka jiray. Mar baa waxaa jirtay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed keliya oo aan la ogolayn jaamacad gaar loo leeyahay in dalka laga furo. Waxaas markay meesha ka baxeen, waxaa bilaabatay in tacliintii loo qalab qaato oo tacliintii, haddii tacliintu meesha ka baxdo waa indho la'aan, in tacliintii lagu dhego oo la dhaqaajiyo oo la ilaaliyo oo dadkii wax la baro. Dadkii ugu horreeyey oo isu xilqaamay oo ka shaqeeyana waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi. Halka kan dadka hortiisa dibad iyo gudaba waxaan uga soo jeedinayaa ammaan iyo mahadcelin xilkaas iyo waxqabadkaas. Tacliintu inay fiday oo si aada u fiday waxay ka muuqanaysaa macluumaadka lasoo bandhigi doono. Waagii la oran jiray dhulkan gaari waa intaanay dowladdu burburin, gobollada ardadu ka kala timaado kuwa marka ugu dambeeya ugu tayada fiican horey ugu dhaqaaqaa waxay ka iman jireen gobolladeenna. Waxaa ka yimi khubaradii markii dambe loo xilsaaray inay Soomaaliya daawada u sameeyaan. Waxaa ka yimi inay sonkorta u same kuwii loo xilsaaray inay sonkorta u sameeyaan. Waxaa ka yimi kuwii loo xilsaaray inay cuntada u qascadeeyaan. Waxaa ka yimi kuwii ka yimi inay beeraha abuurkooda cusub soo saaraan oo Soomaaliya galley cusub oo aan marna abuur ahaan aan dhulkeenna uga bixin ay soo saaraan, xaruntii cilmi baarista Afgooye lagu soo saaro oo loo bixiyo F1. Khubaro Soomaaliyeed baa soo saaray. F1 macnaheedu muxuu yahay? Waa Afgooye Research Center bay ka soo baxday wey F1. Khubara original halkan ka soo jeeday oo dalka ka baxday oo waxbarasho u aaday dibadda oo soo noqotay oo shaqaysay baa ka mid ahaa. Waxaan ka xusi karayaa Professor Maxamuud Cabdinuur iyo ragu hogaaminayay bay ahayd. Waxaa ka mid ahaa oo aynu soo saarnay kuwii dowladdu ku aamintay inay sameeyaan rasaasta iyo hubka oo warshadii Mahadda inay iyagu maamulaan. Bal ka warrama Dadkaasu hadday hadda Garoowe joogaan. Waxaa ka mid ahaa kuwo badan oo tusaale ah. Fidinta beeraha ciddii loo xilsaaray dad halka ka soo jeeda bay ahayd, inay abuur nooc cusuba soo saaraan oo u adkaysan kara biyo yarida, oo u adkaysan kara cayayaanka, iyadoo gaariwa ah oo aan la gaari karin yaa cilmigii halka yimi oo aynu barnay caruurteenna iyo sidii dadaalkaynu u samaynay waxay dhashay tayadaas ka horeysa kuwii kale oo dhan. Maanta xaaladdu waa isbedeshay. Tacliintii innagaa mas-uulka ah, innagaa leh. Puntland baa mas-uulka ah oo go'aaminaysa oo inay maal gashato oo inay meel maristo oo inay dhisto oo ay soo saadho qaybaheedii oo dhan oo mudnaan ka siiso qorshaheeda horumarineed. Waxaynu madax ka noqonnay oo abaabulkeeda lahaanay caafimaadkii, waxbaridii caafimaadka dalka. Waxaynu ka noqonnay dhaqaalaha maamulkeeda. Haddeer saddex hormuud baanu ku joognaa Jaamacaddii Ummadda magaalada Garoowe. Caawa saddex hormuud oo ka mid ahaa baanu ku joognaa, aniga idinla hadlaya, kii dhaqaalaha iyo kii kulliyadda waxbarashada Lafoole. Markii dadka kale laynagu dhareeriyo, percentage-ka aynu helayno iyo meeshaynu ka gelayno qiyaasta waa idiin muuqanaysaa, soo maaha? Halkan waxay u baahan tahay waxbarashadu shuruuc in loo sameeyo munaasaba. Yaa leh? Guddoomiyaha iyo golaha xeerdejinta ayaa leh. Shuruuc liberaal ah oo waxbarasho ah oo dhinac walba tixgelinaysa, macallinkii tixgelinaysa, ardaygii tixgelinaysa, iskuulkii la dhisayay iyo qalabka la dhigayay tixgelinaysa, waardiyihii tixgelinaysa, wasaaraddii guud ahaanteeda ilaalinaysa. Shuruucdii baa la rabaa. Shuruucda waxaa la rabaa in madaxweynuhu mudnaanta koowaad siiyo. Waxaa la rabaa wasaaradda maaliyaddu inay waajibkeeda gudato, wixii loo diro inay waxaa ka qabato oo miisaaniyadaha idina siiso. Waxaan dib ugu laabanayaa dadkaynu soo saarnay innagu oo ku biiray qarankii inaga dumay. Waxaa ka mid ahaa kuwa hogaamiya warshadaha sonkorta oo halkan ka baxay. Waxaa ka mid ahaa kuwa hogaamiya warshadda khudaarta samaysa. Waxaa ka mid ahaa kuwa sameeya sonkorta. Waxaa laga soo saari jiray saabuun, alcohol iyo wax la yidhaahdo rum. Intaba waxaa samayn jiray khubaraha halkaan aynu inagu ka dirnay oo dadka halkaan u dhashay, halkaan aynu u soo qaxeen markii dhibtu dhacday. Rasaastii iyo daawadii iyo hilibkii iyo kalluunkii intaba waa sheegay. Sharciyada caafimaadka, sector kasta oo aynu hadda waxaan sheegay wax soo saarkii baan sheegay iyo sancadii baan sheegay. Tacliinteennu waxay u baahan tahay dabcan kharaj badan baa ku baxaya tacliinta. Markii aad ka dhigto farsamo, markaad ka dhigto waa ka kharaj badnaanaysaa midda aan farsamada ahayn. Laakiin inaynu hurno weeye oo aynu wax walba mudnaanta ka siino, inaynu soo saarno waxbarashadeenna, inaynu u duno mid farsamo ah. Waa dheereeyey baan u malaynaya, ha layga raalli ahaado.
Barashada ee waddanka ka jiray waxaa ka mid ahaa ardada marka imtixaanka la qaado 49% iyo wixii ka hooseeya ardayga keena waxaa loo diri jiray dugsiga caafimaadka, Machadka maaragtay tababarka macallimiinta. Duhurkii marka guriga la yimaado, waalidku ay arkaan buundada, cunugaas xoogaa waa la bahdili jiray. Waxaa la dhihi jiray, haa, hadde farsama hadda adayo, hadde fundi iyo meelahaasi waxa iska barbara farayaama iyo. Ilaahay wuxuu qadaray 10 sano kadib ahmiyaddooda inta la arkay inay noqotay in laysla baryo waalidkii oo carruurtii wada oo halkee u socotay, wasiir hebel oo maxaa ka doonaysa, wiilkaan rabna farsamada gacantana loogu qoro. 10 sano ka horna waxaa lagu bahdilayay inuu ka yareeyey waxbarashada hankii la rabay oo uu fundi noqday. Waxyaabaha maaragtay runtii aan filayo in mustaqbalkan iyo teknolojiyada casriga marka maanta la fiiriyo meesha adduunku marayo in loo jeesan doonaba oo loo jihaysan doono meelahaas speciality-ga gaarka ah leh oo khaaska ah oo fiican. Waa tahay kelmadda wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska waxaan siinayaa wasiirka wasaaradda Aamina Xaaji Cusmaan. Wasiir.
Bismillaah. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, senatarada dowladda federaalka nagala jooga, wasiirada, aqoon-yahanka iyo dhammaan bahda waxbarashada ee ku sugan madashan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam dabadeed, runtii shirkan waa shir taariikhi ah Puntland dadkeeda iyo dowladdeedaba macno u leh oo looga hadlayo laba ujeedo oo ay mid tahay kor u qaadidda standardka waxbarashada waddanka iyo helidda ama accesska waxbarashada in la kordhiyo oo arday walba oo reer Puntland ah uu access u yeesho waxbarashada meel kasta uu joogo. Waa laba arrimood oo muhiima oo qayb ka noqonaysa, haddii Alla idmo, waxyaabaha aynu higsanayno iyo guulaha iyo meelaha aynu rabno waddankeena inaynu ku furno, haddii Alla idmo. Waxyaabo badan baa laga hadlay labada beri oo saddexda maalmood oo shirku socdana. Dabcan xog ururintii iyo waxyaabihii ka soo baxay khubaradu way nala wadaagaysaa, doodaheennu iyo hadalkeennuna kelimadeheennuna halkaasay geli doonaan. Keliya aniga waxaan rabaa inaan laba waxyaabood aan shirka madasha ku darsado. Waa ka hadalnay tayeynta iyo qiimeynta aynu u baahannahay waxbarashadeennu halka ay gaarto. Haddana marka aynu fiirino waxbarashada asaasiga ah oo loo baahan yahay, Puntland horumar aada bay ka samaysay markii la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa aada u kordhay tirada gabdhaha waxbarashada helaya asaasiga ah iyo dugsiyada sare iyo jaamacadahaba, taasoo ay tahay oo jirto 9.7% baa kordhay dugsiyada hoose dhammaan marka la isku daro ardayda, iyada oo gabdhuhu in ku dhow kala bar ay ka yihiin waxbarashada asaasiga ah. Haddana taa micnaheedu ma aha inay dhammaan gabdhihii loo baahnaa ay waxbarasho aadan ama ardayda yaryarba. Waxaynu aragnay markaynu tagno deegaanada fogfog in dugsiyada dhexe ay ku kooban yihiin galaaska afraad, shanaad, lixaad. Deegaan weyn oo satellite ah oo gobollada ka mid ah, hadda Nugaal, Bari, dhinac kasta, Sool, waxaad arkaysaa in arday badan la ergo oo ardaygu marka uu gaaro fasalka shanaad, lixaad uusan access u helin deegaanada ku dhow ama isla meeshiisii inuu ku helo waxbarasho. Taasi waxay abuurtay in gabdho badan iyo wiilal badan oo da'yar ah ay noloshoodii ay gasho ciriiri, qof arday ah oo aan la joogin dadkiisii, fidmada magaalooyinka waaweyn aan ognahay maanta halka ay marayaan, inay caqabado wajahaan. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in labada beriyo, saddexda beriyo shirku uu socdo laga fekero ardada accesskooda waxbarashada in ay meel safe ay ka helaan. Waxaynu u baahannahay inaynu abuurno, fahamkayga, boarding schoollo ku yaala meelaha fogfog si ay ugu helaan dadka reer miyiga ah iyo dadka meelaha fogfog ku nool Inay caruurtooda waxbarasho tayaysan u helaan. Meelaha kale aynu u baahannahay inaynu fiirino iyadana waxaa ka mid ah waxbarashadu. Dabcan dugsiyada hoose waxaynu sheegnay oo ku jirtay khudbaddii hadda UNICEF inay gabdhuhu macallimiinta ay aada u yaryihiin. Waa ognahay oo ma gaari karno standardka loo baahan yahay, laakiin hooy macallimiinta gabdhaha waa murabbiya. Waxaynu u baahannahay dugsiyada hoose inaynu 30% iyo in ka badan aan kordhino gabdhaha macallimiinta ah. Waxaynu u aragnay practical baahida loo qabo gabdhaha macallimiinta ah, tacadiyada iyo dhibaatooyinka iskuullada ka dhaca. Warbixino ka soo baxay Muqdisho maalin dhoweyd waxaa la sheegay musqulaha gabdhuhu ay isticmaalaan inay u badan tahay tubaakada la isticmaalayo. Waa garan kartaan khatarta da'yarteena soo wajahaysa iyo waxyaabaha aynu u baahannahay. Gabadha macalimadda ahi waxay awoodaa inay si dhow la socoto ardayga. Taasna waxaan dhiirigelinayaa dhowrka maalmood soo socda in ahmiyad weyn la saaro sidii Puntland gabdhaha macallimiinta ah kor loogu qaadi lahaa. Dabcan tayeynta macalinka iyo qorshayaasha kale wayna ku jiraan, iyo guud ahaan tayeynta waxbarashada iyo bey'adda waxbarashada lagu baranayo. Puntland ama deegaanada Soomaaliya waxaa kusoo batay iskuulla ku sheeg la furayo. Dabcan wasaaradda waxbarashadu Puntland siyaasad bay ka lahayd oo in la aqoonsado, laakiin haddana jaamacadaha qolalka ka furan, iskuullada maaragtay aan tayada lahayn oo dib inoo dhigaya inaynan cidna ugu danayn waa iyadana dardaaranka kale aan jeedinayo. Waxbarashada midda ugu dambaysa, aqoontu isbeddel bay la timaadaa oo cid walba oo hadashay iyo kuwa dambe hadli doona. Waxaynu raadinaynaa meesha keliya oo isbeddelka bulshada laga samayn karo waa in tayada waxbarashada kor loo qaado. Innagu waxaynu maraynaa caalam ama Soomaaliya jahligu meeshuu ka gaaray, gudniinku uu marayo 98%, inaynu gabdhaheenna naafayno, sanad walba gabdho cusub aynu u horseedno inay naafoobaan. Taasna waxaan rabnaa haddii aan laydmo tacliinta aan ka fakarayna tayadeedu inay mid saameyn keenta oo ka badbaadisa gabdhaha da'yarka dhibaatooyinka la xiriira gudniinka iyo caado dhaqameedka xunxun oo dhan, oo waxbarashadu ay noqoto meel haddii aan la idmo wacyigelin laga sameeya arrintaa oo gabdhaheena yaryar iyo cid walba jiilalka soo socda haddii aan la idmo badbaadisa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana idin shirkana guul baa u rajeynaya insha Allah.
Wasiir Amina aad bay u mahadsan tahay, si fiican bay runtii uga hadashay. Waa hubaa maaragtay in khubarada xisaabta ay ku dari doonaan iyaguna haddii Alla idmo manhajka iyo dib u habeyntiisa iyo oo nidaamkaas oo dhan ka mid a, iyo weliba xoog saaridda marka kan ardaygu horta bal bii'adiisa inuu marka hore barto iyo jugraafigiisa iyo bad iyo dhul iyo celiyo degmooyinkiisa iyo gobollada uu ka kooban yahay, kadibna tii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo waa tahay. Waxaasoo dhan waa inoo soo socdaan haddii Eebba raalli ka noqdo. Kelmadda wasaaradda qorsheynta ayaan markaan waxaan siinayaa wasiirka Cabdulqaadir Xaange Cabdiqafaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, bahda waxbarashada, kasoo qaybgalayaasha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Senator waa bilaaway, sorry, Senator Jurile iyo senatarada iyo baarlamaanka federaalka, cid kastoo nagala joogta, golayaasha kala duwan. Hadal dabcan badan ma jiro. Anigu waxaan wax yar ka dhahayaa hadalkayga inta badan doodaan u daysan doonaa iyo soo jeedinada iyo insha Allahu soo socda. Laba qodob un baan rabaa inaan isdul taago hadduu Ilaahay idmo. Waxbarashada Puntland heerarkii kala duwanaa ay soo martay waa laga hadlay. Anugu khaasatan waxaan ka mid ahaa dadkii markii la bilaabayay aan xusuusto sekondariyada lagu bilaabay inay daasado ku fadhiistaan. Macallimiinteedii qaarkoodna meesha iga muuqdaa, macallin Cawse iyo rag ay ka mid yihiin.
Maantana waxaynu maraynaa meesha aan wada ognahay oo aan u jeedno. Waxaan ka hadlaynaa isbeddel waxbarashadii lagu sameeyo 22 sano kadib. Runtii waxaa muhiima in la sheego, intaan caqabadaha la sheegin, inaan Puntland ay hormuud u tahay waxbarashada Soomaaliya guud ahaan marka ay noqoto dhanka enrollmentiga, tirada ardayda iskuullada aada, dugsiyada hoose ilaa dugsiyada sare ilaa iyo dhankaas oo loo eego maamul maamul, markay noqoto dhanka tayada waxbarashada, markay noqoto siyaasadaha iyo standardizationka waxbarashada iyo juhdiga la geliyay ilaa hadda iyo meesha ay marayso. Warbixinada kulligood haddaad eegtid ee hay'adaha caalamiga ah ee UNICEF u horeysa ay soo saaraan, waxaa hogaaminaysa oo door hormuuda kaga jirta ee Puntland, waana arrin lagu farxo. Taas dabcan dadaal baa lagu soo gaaray ee dadkii soo noqday oo Puntland yimid oo xilligaas iyadoo meel cidla ah wax ka soo bilaabay iyo maanta meesha la marinayo, in la bogaadiyo iyo in loo mahadceliyo iyo in la xuso intaba ay ku mudan yihiin. Shirkan si gaara ahmiyad gaar ah oo runtii aad iyo aad u weyn buu leeyahay. Fikirkiisana waxaa lahaa, sida halka laga sheegay, madaxweynaha dowladda Puntland oo bahda waxbarashadana ah. Dood dheer oo golaha wasiirada si joogta uga dhacaysay kadibna nagu amray wasaaradda waxbarashada iyo guddigeygii raggii la shaqaynayay in la qabto shirweyne si dhab ah loogu lafaguro, dibna loogu eego, lagu qiimeeyo heerka waxbarashadu marayso, fursadaha jira, caqabadaha haysta iyo xalka suurtagalka ah 10-ka sano, 8-da sano, 20-ka sano oo soo socotay meesha la aadaya hadduu Ilaahay. Fursadaas gaarkaa buu leeyahay. Dabcan xog badan baa lasoo ururiyey, khubradaa soo jeedin doonta. Wuu ka duwan yahay, wuuna ka duwanaanaya hadduu Ilaahay idmo shirarkii la qaban jiray oo ama ajendaha gaarka oo kooban quseeyey ama ay hay'aduhu naga caawinayeen oo mashruuc qorshe ku jira dartiis loo qaban jiray. Waa mashruucii dowladda iyo dadweynaha reer Puntland ka yimid, waa shir ay keentay baahida waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo doorkeeda ay ka qaadatay isku dubaridkaas. Intaas halka haddaan uga gudbo, caqabadaha waa la sheegay, laakiin saddex arrimood oo midda koowaad ay tahay waxbarashada fidinteeda ama tirada iskuullada aada waa la sheegay. 50% wax ku dhow baan ilmaha reer Puntland ama Soomaaliya guud ahaan aan waxbarashada aadin. Waa caqabad u baahan in shirku isweydiiyo, go'aamana laga qaato sidii dadka reer guuraaga ah iyo dadkaan waxbarashadu gaarin, sababtu waxay doon ha ahaato, ama dhaqaale darro ha ahaato ama ha noqotee, sidii loo gaari lahaa. Caqabadaas marka waxaa hoos gelaya macallimiinta tayadoodii iyo tiradooda iyo hadday waxaasoo dhan. Caqabada kale oo muhiimka waxa weeye dhanka quality-ga iyo maaragtay tayada waxbarashada oo laga hadlay, haddii ay noqoto gabdhaha macallimiinta noqonaya, tayada lafteeda, ardayga levelka wax kaga soo baxayo, waxa la baranayo, in ayadana wax laga qabto. Caqabadda laakiin si gaara runtii xusid u mudan oo labadaaba ka duwan, qorshaha horumarinta Puntlandna si gaara loogu lafaguray, shirkana aan rajeynayo inuu lafaguri doono, waxa weeye waa relevancy-ga, yacni waxa la baranaya laftoodu sida ay u waafaqayaan, uga jawaabayaan baahida waxbarasho oo jirta. Waana meeshaan is leeyahay farsamada gacanta iyo waxaas o dhan baa soo gelay, laakiin la raba in si fiican ay doodu uga dhalato. Qodobo oo iyo dood iyo badan baa laga sameeyey markii qorshaha horumarinta la sameynayay, sidee waxbarashadani loo bedelaa. Kumanaan dhallinyaraha oo jaamacadaha ka soo baxay oo iskuulaadka ka soo baxay baa waddankii jooga, haddana shaqo la'aan baa jirta baa la yidhi. Marka sidee baa loo abuuri karaa shaqo iyo waxbarasho wada socdo, labadaas la isu waafajin karaa? Dhankii farsamada gacanta iyo halkaas ayay aadi doontaa. Waxaa kaloo muhiim ah oo Aaminana ka hadashay, aniguna aan xoojinayaa, gabdhaha caqabada gaara baa haysta. Data-du waxayna tusaysaa mar kasta oo iskuulka kor loo sii baxo oo secondary-ga la gaaro, tirada gabdhaha waxbarashada aada way yaraanayaan. Sababuhuna waa badan yihiin. Guur waxaa lagu sheegay qaarkood in hore loo guursado, qaarkood waxaa lagu sheegay macallimiinta inay yar tahay iskuulka gabdhaha. Waxaa la sheegay role modelka fi oo gabdhaha inay yaryihiin ay ku daydaan oo maaragtay dhiirigeliya. Waxaa ka mid a baa la yidhi waalidka laftiisu markay noqoto waxbarashada sare inay door bidaan wiilasha, gabdhaha ka door bidaan.
Dadka maaragtay marka hadda waqtiga la joogana arrintaasi arrin sii socon karta maaha. Marka hadalkay insha Allah inaan ku dheeraado ma rabo. Wasaaradda qorsheynta doorka ay yeelan doonto insha Allahu, wasaaradda waxbarashadana aan aada uga wada shaqeyno, waxaa ka mid ah shirkan aan rajeynayna inay ka soo baxdo in la mideeyo waxa rabto Puntland, dhaqaalaha ama beesha caalamka ha naga soo galo ama dowladda ha bixiso ama dadka shacabka ay ha bixiyeen, inaan naqaano waxa mudnaanta aan siinayn oo aysan dhicin deeq-bixiyayaal iyo donors saaxiibadeen ah iyo waxa hadda magac fiican bay u bixisay wasaaraddu la howlgalayaasha oo hay'adaha ay ula jeedaan ay noqdaan wax annaga aan jaangoyno oo waxa lagu qabanayo ay noqdaan wax shirkan ka soo baxa waafaqsan qorshaha horumarinta Puntland, waafaqsan qorshaha horumarinta waxbarashada hadduu Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobada inta kale dabcan wasiirkii iyo madaxweynaha ayaa ka hadli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir Xange aad buu mahadsan yahay. Weli waxaa noo socota khudbadihii iyo kelmadihii.
Labadaas erey ma habboona, waxayna keentay in la fahmi waayo mararka qaarkood magaca wasaaradda. Guddigu markuu daraasad ku sameeyey arrinta magaca wasaaradda, wuxuu talo ku soo jeedinayaa in magaca wasaaradda laga dhigo Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, halka tacliinta sare ay mudan tahay in wasaaradda laga jaro marka laga reebo qaybta deeqaha waxbarashada oo la hoosgeynayo xafiiska imtixaanaadka. Waxaa u gudubtaa slaydka ku xiga, qaab dhismeedka nidaamka waxbarashada. Baan rabaa inaan dul maro qaab dhismeedka nidaamka waxbarashada. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in qaab dhismeedka nidaamka waxbarashada Puntland inuu ku salaysnaado 2 4 4 4: labo xanaano ah, afar dugsi hoose ah, afar dugsi dhexe ah iyo afar dugsi sare ah. Dugsiga sare waxaan soo jeedinaynaa inuu noqdo laba qaybood oo ah dugsiga sare ee farsamada gacanta, kaas waa qorshe cusub aan soo jeedinayno, iyo dugsiga sare ee akademiga ah. Dugsiga sare ee akademiga waxaan soo jeedinaynaa, waana siduu hadda yahay, inuu ahaado laba qaybood oo ah qaybta artiska iyo qaybta cilmiga ah, labadaa stream inuu kala ahaado. Halkaan ka akrinaya, halka ciwaanka kaliya la socdo. Macallimiinta soo dhammaysata waxay waxbarashadooda ku dhammaysan karaan jaamacadaha iyo kulliyadda. Marka macallimiinta soo dhammaysata waxay barashadooda kusii wadan karaan jaamacadaha. Tababarka macallimiinta farsamada iyo xirfadaha, saddex tababar oo macallimiin ayaan soo jeedinaynaa oo ah tababarka xarunta xirfadaha, tababarka dugsiyada hoose iyo tababarka dugsiyada sare. Marka ardaygu dhammaysto dugsiga sare, waxaan soo jeedinaynaa inuu aado shaqo qaran oo 6da bilood oo ugu dambaysa ay ka shaqeeyaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, hadday tahay amniga, hadday tahay ololaha dadweynaha, hadday amuurahaas inay ardaydu ka shaqaysaan baan rajaynaynaa. Waxaa u gudubtaa slaydka ku xiga oo ah qaab dhismeedka wasaaradda. Qaab dhismeedka waaxaha ayaan rabnaa inaan wax ka dhaho. Waaxaha wasaaraddu tiro ahaan way badan yihiin marka loo eego awoodda waxbarashada, umana qaabsana sidii, isuma saarna sidii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in si kale loo qaabeeyo iyadoo la tixgelinayo duruufaha dhaqaalaha iyo duruufaha cududa shaqaalaha labadaba. Kadib markii guddigu u kuurgalay, wadatashi dheerna sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda, waxaan soo jeedinaynaa in lagu saleeyo sida soo socota: in waaxaha wasaaradda lagu soo koobo sideed waaxood iyo 29 qaybood ayaan soo jeedinaynaa. In qaab dhismeedka hadda jira laga saaro afar waaxood ayaan soo jeedinaynaa oo kala ah waaxda horumarinta waxbarashada, waaxda maaraynta shaqaalaha, waaxda tacliinta sare iyo waaxda hubinta tayada. Waxaan soo jeedinaynaa in la abuuro laba cusub oo waaxood oo kala ah waaxda waxbarashada farsamada iyo xirfadaha, waa iskuuladii aan soo jeedinay, iyo waaxda adeega caafimaadka iyo quudinta oo iyaduna ah arrin aad aada loogu baahan yahay. In qaybaha laysku celceliyo oo laysku waafajiyo sida ay isu leeyihiinna waxay noqonaysaa sideeda waaxood oo aan wasaaradda usoo jeedina waxay noqonayaan sidaan: waaxda siyaasadda iyo qorshaynta, waaxda waxbarashada tooska ah, waaxda waxbarashada dadban, waaxda manhajka iyo tababarka mucallimiinta, waaxda adeegyada caafimaadka iyo quudinta dugsiyada, waaxda maamulka iyo maaliyadda iyo maaraynta shaqaalaha, Iyo waaxda dugsiyada sare iyo farsamada iyo xirfadaha. Sideeddaa waaxdood ayay noqonayaan iyo 29 qaybood oo hoostaga ayay noqonaysaa. Qaybta ku xigta tag, komishinka ahayd tacliinta sare. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in tacliinta sare laga dhigo komishin ilaa xad madax bannaan, laguna soo saaro digreeto madaxweyne, isla markaana ay dowladdu si rasmi ah u siiso miisaaniyad si uu u guto waajibaadkiisa. Komishinka waxaa lagu magacaabi karaa Puntland Commission for Higher Education. Magaca ayaan soo jeedinaynaa. Howlgelinta komishinka waxay muhiimad gaara u leedahay horumarinta tacliinta sare ee Puntland, oo haatan ay ka jiraan baahiyo iyo caqabado fara badan oo aysan dabooli karin oo keliya wax ka mid ah wasaaradda. Xubnaha komishinku waa inay noqdaan aqoon-yahano soo maamulay tacliinta sare iyo xubno kale oo lagu soo xulay aqoon, karti, hufnaan iyo xeeldheernimo iyo ay u leeyihiin tacliinta sare. Xafiiska kormeerka guud. Guddigu markuu arkay ahmiyadda uu kormeerku u leeyahay ilaalinta tayada iyo habsami u socodka waxbarashada, islamarkaana uu qiimeyn ku sameeyey sida hadda xaalku yahay, wuxuu guddigu soo jeedinayaa in kormeerka kor loo qaado lagana dhigo xafiis hoos taga maamulka sare ee wasaaradda, taas oo sahli doonta in warbixinaha kormeeraha guud ay si toosa ugu gudbaan madaxda sare si islamarkaaba wax loogu qabto. Shaqada kormeerka guud waxay noqonaysaa hubinta tayada waxbarashada, hubinta raacidda sharciyada iyo habraacyada waxbarashada, kaabayaasha iyo dhismayaasha xarumaha waxbarashada, diiwaangelinta iyo ruqsadaha dugsiyada iyo diyaarinta warbixinaha kale oo loo baahdo. Waxaan soo jeedinaynaa in sagaalka gobol ee Puntland mid laba kormeera loo sameeyo. Kormeerka guud wuxuu qabaa baahiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin agabka iyo gaadiidka iyo mushahaarkii oo iyo dadkeeda oo yar. Iyada iyo xafiiska imtixaanaadka waxaan soo horjeedinaynaa in la siiyo ahmiyad gaar ah. Ka gudub waaxda adeegyada caafimaadka. Deeqaha waxbarashada xafiiskan waxaan soo jeedinaynaa in la hoosgeeyo xafiiska imtixaanaadka, loona xil saaro maaragtay dad hawsheeda si gaara isaga xil saara. Qodobka ku xiga, waaxda adeegyada caafimaadka iyo quudinta dugsiyada. Puntland kama jiro adeegyo caafimaad oo ku aadan caruurta waxbarashada ku jira, waxaana jira caruur badan oo la ildaran dayac iyo caafimaad oo si fudud wax looga qaban karo. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya tacadiyada iyo xadgudubyada loo geysto caruurta, ha noqoto jir ahaan ama nafsi ahaan. Waaxda adeegyada caafimaadka iyo quudinta dugsiyadu waxay salka ku haysaa aragtida ah maskax caafimaad qabtaa waxay ku jirtaa jir caafimaad qaba. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in adeega caafimaadka dugsiyada iyo quudinta loo aqoonsado waax cusub oo lagu daro qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashada. Wuxuu kaloo guddigu talo ku soo jeedinayaa in mustaqbalka dhow goob kasta oo waxbarasho laga helo kalkaaliye joogto ah oo ka howlgala iyadana. Ka gudub qoondada waxbarashadaan tegaynaa. Qoondada waxbarashada iyo miisaaniyadda dowladda, Doctor Cali Naqafka ayuu ku dhuftay. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in miisaaniyadda ugu badan marka laga tago amniga lagu bixiyo waxbarashada lagu bixiyo. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa kaygays. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in miisaaniyadda ugu badan marka laga tago arrimaha amniga lagu bixiyo waxbarashada dalka. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in qoondada miisaaniyadda ka muuqata hadda ay hesho wasaaraddu. Hadda ma ay hesho sida ugu badan. Haddii aysan suurtagal ahayn in lacagtaas ay wasaaraddu hesho, waxaan soo jeedinaynaa in miisaaniyadda laga saaro. Waxay marmarsiiyo u noqotay deeqbixiyaasha, wasaaradduna way macnayn laadahay lacagtaasi meesha ay jirto. Guddigu wuxuu soo jeedinayaa in sanad kasta tiro la isla gartay oo macallimiin, shaqaale iyo howlwadeennada muhiimka ah ee wasaaradda lagu daro mushahaarka dowladda si joogta ah, tartiib tartiib.
Laguna soo bandhigaya natiijada daraasadihii iyo warbixinadii laga diyaariyey dib u habeynta hanaanka waxbarasho ee Puntland. Waa tahay, markaana waxaan soo dhaweynayaa kelmaddii wasaaradda waxbarashada, wasiirka ayaa soo dhaweynayaa, Ustaad Cabdullaahi Maxamed Xasan.
Malaynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, senatarada aqalka sare, xildhibaanada Puntland iyo hadday joogaan xildhibaano dowladda federaalka, wasiirada Puntland, agaasimayaasha guud qaarkoodana halka ka arko, agaasimayaasha madaxtooyada, howlwadanada madaxtooyada, bahda waxbarashada guud ahaan, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, guddoomiye, maanta oo bishu ay tahay 27-kii bishii toddobaad 2021-ka, waxaynu halkan ku daahfuraynaa barnaamijka qiimaha leh ee adigu aada lahayd soo jeedinteeda, madaxweyne, kadib markii aada aragtay baahida loo qabo in waxbarashadeenna 22 sannadood ka bacdi dib loogu laabto. Hadalkii qiimaha lahaa iyo soo jeedintaadii waa tii aada u xil saartay guddi dib u eega hanaanka waxbarashada Puntland ee 22-ka sannadood soo socday. Khudbadihii halkan laga jeediyey ee anigu aan ka mid ahay waa horudhac. Barnaamijkaasi weli inooma furmin. Madaxweynaha ayaa daah furi doona. Khubrada loo xilsaaray arrintaasina barnaamijkii oo tifatiran halkan bay ka soo jeedin doonaan daqiiqada ka bacdi. Waxaan aada u codsanaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, saddexdan maalmood ee maanta ka bilaabatay waxbarashadu ahmiyadda ay leedahay inay golahan halkan fadhigan ay ka muuqato. Macnahaygu waxa weeyaan inta ka soo qayb gashay maanta saddexdaa maalmood inay si kal iyo laab ah noola joogaan, si aan qiimayn dhab ah ugu samayno halka ay waxbarashadeennu joogto, halka ay u socoto, waxa aynu ka bedelayno iyo outcome-ka ama maxsuulka inooga soo bixi doona shirka kan. Wuxuu u baahan yahay runtii inaynaan u kala tegin. Waxaa lasoo bandhigi doonaa qorshayaal iyo papers, waraaqo fara badan iyo doodo fara badan ayaa halkan ka dhici doona oo si dhab ah la isula xisaabtami doono waxbarashadeenna halkii aynu u jihayn lahayn. Waxaynu soo saarnaa, si aad ogtihiin, hal nooc oo waxbarasho oo formal education ah, secondary caadi ay ka soo baxaan, hadhow jaamacadaha ay ku biiraan. Daraasaadka aan samaynana waxay noqdeen inaynaan soo saarin xataa ardayda jaamacadaha ka soo baxdaa wixii looga baahnaa suuqa iyo marketkii suuqa yaalla inaynaan soo saarin baa meeshaa ka soo baxday. Sidaas daraaddeed shirkani wuxuu daaran yahay in aynu xog dhaba wadaagno, waxbarashadeenna inaynu leexinno oo ay sida hadda ay tahay si ka duwan oo ka qiimo badan ay halkaa ka soo baxdo. Madaxweyne, guddoomiye, waxaan rabaa warbixin hal daqiiqo qaadanaysa oo in aan halkan idinka soo jeediyo. Ka hor aasaaskii Puntland waa laga soo sheekeeyey, Professor Cabdirasaaq wuxuu ka soo sheekeeyey waxbarashadeennu siday ahayd iyo dadkii qiimaha lahaa oo halka kan uu ka xusay wixii ka horreeyey burburkii dowladda Soomaaliya. Innaga marka wixii ka dambeeyey 90-kii, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, guud ahaan Puntland shanta gobol iyo shanta gobol oo ay hadda tahay waxaa ka jiri jiray 27 dugsi hoose dhexe. Waa 27 dugsi hoose dhexe baa ka jiri jiray. Waxaa ka jiri jiray sideed dugsi sare. Xarumaha waxbarashada dadka waaweyn waxay ahaayeen sagaal. Waxaa ka jiri jiray laba dugsi farsamo gacmo. Wax jaamacadeed haba yaraatee ma jirin. Waxbarashada xanaanada caruurta haba yaraatee iyaduna ma jiri jirin. Aasaaskii Puntland ka bacdi oo ilaa maanta ku siman waxaa jira 35 xarumood oo xanaanada caruurta ah, 749 dugsi hoose dhexe, 749 dugsi hoose dhexe, 127 dugsi sare, 107 xarumaha waxbarashada dadban, 222 xarumo farsamo gacan oo dabcan ku shaqeeya projectiska oo aan waa dawli qaarkood, laakiin ku shaqeeya projects aan ahayn sidii loogu talagalay. Waxaa jira 14 jaamacadood. Waxaan rabaa marka halkaas inay ka soo baxdo Halkaas inaad ka aragtaan burburkii ka bacdi 90-kii hadda halka ay marayso tirada iyada ah. Waxaa ku xigta ardayda guud ahaan intaa aan soo sheegay dhigata. Marka la isku daro wadarta goobaha loo xaadiro ee arday uu u xaadiro Puntland, 1091 xarumood weeye. 1091 xarumood. Ardayda guud ahaan u xaadirta goobahaas 273,729 arday weeye. Puntland waxaa ka howlgala, marka la yidhaahdo macallimiinta, macallimiin ay tiradoodu tahay 8264 macallin. Halkan waxaan ka arkaynaa in numberskaas, statisticska waa la soo bandhigi doonaa iyada oo tafatiran. Waxaa inoo soo baxaya quruxda iyo wanaagga hadda aan sheegnay, haddana dib u eegisteeda iyo aragtideedu waxay ka soo bixi doontaa dabcan xogta laynala wadaagi doono oo khubradaas ay u saartay bay ka soo bixi doontaa. Anigoo aan hadalka sii dheeraynayn, doodo fara badan baa noo yaal, aragtiyo fara badan baa noo yaal, codsigii wasaaradda waxbarashaduna uu idin yaal. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha aqalka wakiilada dowladda Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl.
Subax wanaagsan, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn. Waxaana sharaf weyn noo ah inaan idinkala soo qayb galo shirweynaha dib u eegista horumarinta waxbarashada Puntland oo muhiimad gaara u leh dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha reer Puntland. Burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, Puntland waxaa ka hana qaaday nidaam waxbarasho oo sal adag, kaasoo suurtageliyey inay soo baxaan aqoon-yahano Puntland iyo Soomaali weyn ba anfacay. Waxaa xusid mudan dadkii juhdiga iyo dadaalka xoogga leh geliyey taabagelinta nidaamka waxbarashada ee Puntland, kuwaasoo u dhabar adeegay duruufo iyo xilliyadii adkaa ee lasoo maray sidii loo hirgelin lahaa waxbarashada Puntland. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee Puntland ka taageera dhanka waxbarashada oo door lama ilaawaan ah ka qaatay suurtagelinta waxbarashada Puntland. Waxaan ku boorinayaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee ganacsatada iyo qurba joogta, bulshada rayidka iyo guud ahaan shacabweynaha Puntland in si mug leh looga qayb qaato maalgelinta waxbarashada si kor loogu qaado tayada waxbarashada Puntland. Bahda waxbarashada waxaan ku dhiirigelinayaa taabagelinta waxbarasho loo dhan yahay iyo inay xoogga saaraan hirgelinta dugsiyada farsamada gacanta si ay qayb uga noqoto xal u helidda shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada Puntland. Waxaan rajaynayaa in shirweynaha ay ka soo baxaan qodobo dhaxalgal ah, kuwaasoo jiheeya nidaam waxbarasho oo tayo leh. Golaha Wakiilada Puntland wuxuu meel mariyey shuruucda iyo xeerarka waxbarashada Puntland, wuxuuna diyaar u yahay inuu doorkiisa ka qaato horumarinta tayeynta waxbarashada Puntland. Ugu dambeyntii, waxaan jeclahay inaan shirweynahan hambaleeyo guddigii ka soo shaqeeyey barnaamijkan ballaadhanna aan aada iyo aada ugu mahad celiyo, si gaar ah ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland oo door muhiima oo muuqda runtii ka qaadatay waxbarashada Puntland. Waxaan sidoo kale halkan rabaa inaan ka xuso uga mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiintii soo maray ee soo hogaamiyey wasaaradda waxbarashada, hadda qaarkood inoo fadhiyaan, oo ahayd runtii qorisu dhiib laisu soo wada dhiibay in waxbarashada Puntland loo horumariyo, runtii shaqo wanaagsan la soo qabtay. Ugu dambeyn, waxaan madaxweynaha dowladda Puntland uga mahad celinayaa doorkiisa muhiimka ah Ee uu ka soo qaatay aasaaskii waxbarashada Puntland. Waxaana ku soo dhaweynayaa si uu inoogu furo shirweynaha dib u eegista iyo horumarinta waxbarashada Puntland.
Su-aasha u weyn oo maanta halka loo fadhiyo waxa weeye ahmiyadda u weyn ee bini aadamku marka uu rabo noloshiisa inuu horumariyo, marka uu ka soo tago inuu nabad helo, maskaxdiisa ku soo dhacaysa waxa weeye waa tacliinta, oo ah furaha inta kale ee bini aadan uu u baahan yahay uu ku gaari karo. Xaqiiqda marka loo hadlo, dabcan ma rabo inaan ka hor dhaco guddiga baaridoodii iyo doodaha aqoon-yahanadu ay ka tilmaami doonaan iyo khubaradu mawaadiicda u saabsan in shirkan ahmiyaddii laga lahaa lagu lafaguro. Laakiin waxaan rabaa inaan hal shay xuso. Waxaan ogahay dadka reer Puntland waa dad tacliinta aada u jecel, maalgelin badanna geliya. Ma aha inta halka joogta. Haddii aad dib u milacsataan intiina dibadaha tagtay ama meelaha kala jooga, waalidiinta reer Puntland iyo Soomaalida guud ahaan, laakiin Puntland specific, xataa markay tageen wadamada horumaray ee Maraykanka iyo Yurub iyo Carabaha, ardadooda kuma ekeeyaan tacliinta dowladdu u furtaye, tuition iyo lacag fara badan baa uga baxday inay carruurtooda ay maalgelin badan geliyaan si ay tacliin fiican u gaaraan. Waxaa marka annagana laga rabaa, haddaan haysanno shacab iyo waalidiin u heelan inay dadkooda waxbaraan, laakiin ay ku adag tahay hadafkaas lagu barbaariyey in ubadkooda ay tacliim baraan, laakiin aysan ku adag tahay miraha ay rabeen inay ka gaaraan inay hubin karaan inuu jiro iyo in kaleeto. Marka waxaan u baahannahay dib u eegistan inay ka soo baxdo tacliin ka jawaabaysa dadkii u dhawar adayga, waalidka ugu horreeya, maalgelintan ay gelinayeen wixii ay ka fili kareen, oo ah in ay ka helaan wax ay u aayaan iyaga iyo mustaqbalkooda, inay meeshaas ka soo baxaan. Dabcan marka la fiiriyo tacliinta guud ahaan 30kii sane u dambeeyey, burburkii dhacay, markii hadda la isbarbar dhigay intii aan haysanay iyo annagoo la leeyahay dowladdii dhexaa naga burburto waxa aan haysanno, dabcan horumarka 30kaa sane adduunku gaaraya naftirkeeda, dee bini aadan meel ku nool baan nahay oo qeyb bay ka ahaan lahayd. Waan hubaa hadday dowlad aan ahaan lahayn waxa hadda haysanay wax ka fiican inaan gaari lahayn, laakiin haddana gacmaha lama laaban oo lama odhan aan ka war sugno, laakiin isxilqaan badan ayaa dhacay. Meel laysdhihi karo way mudan tahay ayaa la soo gaaray. Dabcan waan uga mahad celinayaa dadkii dadaalkaas aan kala harka lahayn galay, oo aan cid gaar ahayn, mas-uuliyiintii markaa jirtay iyo baxdii waxbarashada iyo bulshadii markaa halkaa ku dhaqaneed, waalidiintii ugu muhiimsan yihiin ubadka dhalay iyo carruurtii naftirkooda la rabay in wax la bara. Hadday iyagu ruuxadooda aysan waxbarashada jeclayn, miraha halka la gaari lama gaareen. Waxaan rabaa shirkan ereyadayda maadaama aan joogay inaanan iska dhammayn, doodaha ka qayb galo, mid walbana meesha munaasabka aan ka idhaahdo. Waxaan keliya rabaa inaan halka ka sheego ardaygii kaalinta koowaad u galay Puntland sanadka oo halka nala jooga. Waxaan rabaa inuu halka soo istaago. Waxaan rabaa Yacquub oo runtii arday ma aha inuu kaalinta koowaad gala keliya, laakiin anoo maqana waxaan dhageystay waraysi ay BBC da la yeelatay. Waxa uu muujiyey quality-ga iyo dadka aan rabno inay soo baxaan. Waxaan rabaa inaan halka u ballan qaado inuu aan waxbarashadiisa heerka jaamacadeed oo xafiiskayga ballan qaado haddii la. Waxaan u baahannahay inaan ardadeena dhiirigelinno. Waxaan u baahannahay in aan ardadeennu ay la wareegaan mas-uuliyadda mustaqbalka marka ay Kororsadaan aqoonta munaasabka oo ah bulshadeena. Dabcan Professor Zuurila ka sheekeeyey dadkii deegaanadan ka soo baxay tacliinta heerarkay ka gaareen, weli waa jiraan. Yacquub baana mithaal u ah. Waxaan leenahay arday aada u fara badan oo takhasusaadka kala duwan oo dhan ka soo baxay, laakiin hal ceeb ayay reer Puntland leeyihiin oo waalidiinteeda aan rabaa inaan halka uga faro iyo shacabkeeda iyo dhallinyaradeedaba. Waxbarashada waa jecel yihiin, weliba kulliyadaha wax soo saarka inay galaan oo sayniska waa jecel yihiin, laakiin inay ku shaqeeyaan ma jecla. Waa cillad jirta wey. Kulli waxay wada rabaan inay xafiisyo fadhiistaan oo wax soo saareen, suuragalna ma aha. Waa meesha aan isleeyahay inaan diiradda saarno oo xaqiiqada u baahan wey. Bulsho waxa ay ku horumartaa, nimanka hadda caalamka leeya waa horumareen, waxa aan isticmaalayno oo dhan dad baa soo saaray, hadday tahay camera iyo hadday tahay microphone, kursi xataa waa samaysan kari laan. Baynamaa maanta lagu horumarayo oo la leeyahay khilaafkii sare ee kore ayaa dalxiis loo tegaya. Soo saas maahan, maalin waxa la yidhi dad baa dalxiis u tegey. Meesha la joogo iyo meesha aan joogno waxaan u baahannahay kolley inaan istaraatiijiye ka yeelanno, aan ummadeenna aan hore ugu siqayno intii karaankeenna. Waana hubaa dadka reer Puntland haddii ay istaraatiijiyadooda tacliinta ay saxaan iyo fahamka ay ka rabaan tacliinta sababtay u baranayaan, jacaylki waa yimid, dadaalki waa jiraa. Waxaa keliya maantana laga rabaa khubarada halka joogta inay samayso inay dadka fahamsiiso maxay u jeceshahay inay carruurtooda wax u baraan, carruurtuna maxay u jeceshahay inay wax u bartaan. Su-aashaasaa la rabaa in laga jawaabo. Haddii taa aan ku guulaysan inaan ka jawaabno, waa hubaa horumar muuqdaa imaan doona. Ma rabo inaan ka dhammeeyo khubarada iyo dadka arrimahaas la falanqaynaya. Aad baa u mahadsantihiin, shirkiina waa inoo furan yahay. Guddoomiyaha ayaan kelmad siinayaa oo hadal ku soo dhacay.
Waxaan isu taagay runtii, waxaan dhiirigelinayaa Yacquub. Aniguna madaxweynuhu runtii wax wanaagsan buu sameeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxweynaha iyo xafiiskiisa inay ballan qaadeen oo damaanad qaadeen Yacquub waxbarashadiisa heerka jaamacadeed. Waxaan ku taageeraynaa haddaan nahay golaha baarlamaanka inaan anaguna bixino $10,000 oo sahaydii safarka ee Yacquuba. Mahadsanid.